Sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarna. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay. Shinsi dugsi ma galo, waa doqon, doqonna dugsi ma galo. Nin caqli lahayn meel kasta kuma.
Sodhada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, mucaarad Soomaaliya oo ku shirsan maanta Villa Soomaaliya. Ciidamadii tirada badnaa ee lasoo daabulay maanta waxay ku bedesheen mucaaradka Ugandes. Waxyaabaha la yaab kale oo halkaas ka dhacay ayaan falaqeyn doonaa iyo shirka hadda socdo. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo dagaal ahliya lagu hala gashay, ciidamada ugu tira badnaana la daabasho xadka ee la wadaagta Eritrea. Dagaal weyn oo laga digayo caalamka oo ka digaya dagaal inuu ka dhex qarxo Eritrea iyo Itoobiya ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo markaas xaaladda ku xun tahay, Muuse Biixi oo runta u sheegay sheegan inaan la ogolaan doonin in dulmi intaan ka badan inuu sii socdo, islamarkaana aqoonsiga Somaliland la bombooniyo iyadoona markaasi wax caddeyn ah aana lahayn. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Balaa Ciise iyo Samroon, xaaladooda meesha ay marayso, dagaalka weli ee ka jira deegaanada Jidhi iyo aagga markaasi Heemaal. Barnaamij Shargare Balf Garcia. Waxaan ku hormaraynaa mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxtooyada ay rukub dhaheen, waxayna sheegeen inay madaxtooyada hadda ay tagayaan. Waxaa la yaab leh ciidamo tiro badan oo diyaarada lagu soo daabulay xerada Xalana looga soo tegey. Waa ciidamadii diyaaradaha lasoo saarayay ee hadda kahor dowladda celisay ee mucaaradku qayliyan yidhaahna loo fasaxo Axmedoobe Siciidani, in maanta Xalano looga soo tegay oo Ugandes ay waardiyanayeen ay Villa Soomaaliya geeyeen. Waxyaabaha la yaab kale ayay markaasi ka mid tahay. Marka nimankii almuhiim magaalada Muqdisho ayay ku shirayaan, Villa Soomaaliya ku shirayaan. Waxay Xalana nagula shiray yidhaahdaanba way socon weyse. Waxaa la isugu tegay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana hadda shirka u socdaa mucaaradka oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, markii laga reebo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, asagoo aan qayb ka ahayn shirka halkaasi ka jiro, sababto asaga golaha mustaqbalka kuma jiro, wixii markaasi la yiraahdo kor kala soconaya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, inay wax ka soo baxaanna waa rajaynaynaa, wayna wada fadhiyaan hadda oo go'aano ayaa markaas la wada qaadan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in shirkaasi ay ka dhul sugaan dadkan siyaasiyiintuna inay isku tanaasulaan oo hore u socdaana loo baahan yahay. Waddankan dhibaato kama jirto, wax walba waxa waa la isku fahmi karaa. Laakiin haddii maalin walba derbi la isku dhajiyo, maalin walba la yidhaahdo shalay Farmaajo qaldanaa, doraad Xasana qaldanaa, maanta Xasana qaldan, beri kan yimaadaa qaldan, hadday naga dhaadhiceen Axmedoobe Siciidani, waxyaabaha la yaab kale ee dowladnimada markaasi maxaa la dhahaa ee qalda ayay kamid tahay. Marka maalin walba in adigu isla saxsanaato, dadka kalena ay qaldanaadaan suuragal maaha. Maalina aad qaldan tahay, maalina lagaa qaldan yahay, maalina waxaa waaye isheeg intiinaba waa qaldantihiin. Intaas laisla ogaado waay. Waa arki doonaa shirkaasi iyo wix kasoo baxa, halkan ay ku daawan doontaan. Haddaan tagno gudaha dalka Itoobiya, ciidamada ugu tira badnaa dowladda Itoobiya u daabushay xadka ay la wadaagto dhanka Itoobiya ee Eritrea, gaar ahaan xadka Canfarta. Canfarta dhulkeedii waxaa laleeyahay waxaa gaaray dhammaan ciidamada dalka Itoobiya. Waxaa markaa hadda baaqi isdaba jooga soo diraya dowladaha caalamka oo ka digaya dagaal dhexmara Eritrea iyo Itoobiya, sababtoo xaaladdu way muuqataa, dagaalku inuu bilaabanayo waa loo jeedaa oo meesha ciidamada la geeya laga garan karaa. Dhanka kale gobolka Tigray waatay ciidamo geysay dowladda Eritrea, dowladda Itoobiya Eritrea naftigeedana ciidamo geyso gudaha gobolka Tigreega, ciidamo Eritreana ku jiro. Marka labadan dowlad waxay isfara saarayaan, xaaladooduna ma sahlano, dagaal ahliya ayaana soo socdo saacadaha soo socda, sida ay markaas warbaahintu ay saadalinayso. Marka digniinada ay caalamka soo dirayaan waxay leeyihiin: waxaan ka digaynaa, waxaan aragnaa daabulidda ciidamada la daabulay, waxaan ka digaynaa dagaal ahliya oo dhex mara Eritrea iyo Itoobiya saacadan la joogo, sababtoo ah waxba layskulama harin. Markaan kan Tigreega ka socda goosgooska ah waa mid markaasi iska gaaban, laakiin waxa kasii dambeeyo oo la ogyahay qorshooyinka waaweyn ee Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ay leeyihiin iyo dagaalada dhici kara ayaa lala socdaa. Marka Abiyna waatii maalmo ka hor uu ku oynayay ninka lagu magacaabo Erdogan, uu ku yidhaha: "Walaalow, xaaladdu way ugu adag tahay, bad ila raadi." Wararka qaar waxaa la sheegayaa badan kula raadinaya inuu yidhaahdo, laakiin badda xaggee kala raadinaya? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Ma dagaal la galaya Turkiga? Waa maya, oo hadda kahor dagaal oo la galay oo ka caawiyey maxaa la dhahaa TPLF dagaal la galo. Hadda ma TPLF la dagaala? TPLF ma baday haysaa? Waa maya. Amxaaradu la dagaala, bad miyay haysaa? Maya. Eritrea iyo Soomaaliya waxa u socda Eritrea iyo Soomaaliya ayagaas ku filan. Marka Erdoganna bad ma siin karo, cid kalena bad ma siin karto. Abiy Axmed waqtigaas ka luminaa moogiye. Waa arkaya dad fara badan oo buunbuuninaya oo reer Somaliland u badan dhahayo bad ayaa la siinayaa Soomaaliya, maxaa la yirahdaa, Ethiopia, Erdogan ayaa nala raadinaya. Erdogan kan hadda ictiraafkiina hortaagan Sooma oo aad 24 saac aad leedihiin ninkan waxaa waye Israa'iil ka weyn, Waxba waxbaa ka weyn dhulkan la jari doonaa. Muuse Biixi hadda uu ka calacalayo oo leeyahay war ninkaas suuragal ma ahine, muxuu annaga naga rabaa? Marka xaaladda ma sahlano. Aqoonsiga Somaliland waa ka god ku dhacay oo Erdogan yiri aqoonsi ma jiro. Badna waa tii loo sheego la yirahdo war Abiy Axmed oo bad xoog kuma helay, sidii dowladaha dariskaada ha sanacsiinin. Xitaa haddaa bad tagto midaa ku hoynaysid maaha. Bad haddaa tagto lacala oo aad bad qabsato, baddaas badaa ku raaxaysanaysa maaha. Badda lagaa soo weeraraa, berigaa lagaa soo weeraraa, qoyme iyo dagaal joogta kugu soconayo. Haddaaba lacala tagto waay bad kuma nasanaysid. Waana run, sababtoo dowladdii aad baddeeda tagtay inay nasiino kuu diido ku qasban tahay. Waxaa waaye waxbaadan ka rari karin, maraakiib aadan keensan karin, noloshaada dhana halis ku jirayso. Marka waa wax iskama sahlan, Abiy wuu iska sahalsanaya badan taga. Marka xaaladaasi meesha ku dambeyso iyo dagaalada ka socda halaaga gudaha gobolka Amxaarada iyadana waa soo gudbi doonaa. Abiy Axmedna xaaladda taladu way ka wararsan tahay oo dad fara badan ayaa sheegaya in Abiy uu god ku riday dalka Etoobiya, marba marka dambeysana xaaladdu ay kasii darayso. Haddii aan tagno Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro waxaa la sheegay inuu ictiraafkii arrimihii wixii ku dhex wareeray maalmihii lasoo dhaafan oo ku celcelinayay in isbedel weyn oo jiro, in maxaa la yidhaha Somaliland aqoonsigeeda meel wanaagsan marayo, in dowlado kale ay aqoonsan doonaan, waxyaabo fara badan oo markaasi halis ah oo marka hore jiray aysan jirin haddana isugu shuban tahay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Cirro afkii waa juqda gabay, meel maanta uu ciirsado ma jirto. Aqoonsigii la siiyey Muuse Biixi wuxuu yidhahdaa saaxiib waxa haysano banaanka noo soo dhig, aan isla aragno, dadka shacabka noo soo bandhig, annaga siyaasiyiintana noo soo bandhig, aqoonsigan qarsoone la maleegayana ma yeelayn. Wax walba xalaal maalina la quutaa, waa inaa banaanka soo dhigtaa. Halkaasuu jahwareer odayga ka qaaday, xaaladdu waa ku adag tahay, meel oo maanta wax ka bilaaba Cabdiraxmaan Cirrona ma jirto. Marka gobolada Salal iyo Awdalna waa laga goynayaa, xaaladdu ma sahlan. Marka waxaan dhihi karnaa Cabdiraxmaan Cirro dhiiqadaas ku jira. Reer Riya ku nool waxay buunbuuninayaan ay aad baraha bulshada usoo gelinayaan waxaa waaye ictiraafki ay ku celcelinayaan. War ictiraaf meeshan ma yaalo. Hadda kahor 60-keen aqoonsadan ay yidhaahdeen Israa'iil. 60-ka hadday aqoonsadeen muxuu u hirgeli waaye? Ilaa hadda muxuu u hirgeli laaya? Oo haddana aqoonsiga labaada leysina maxay tahay? Mid saddexaad maa sugaysin haddana? Waxyaabaha riya ku noolka ah meeshaas yaallo ayaan la yaabanaha aniga. Marka aqoonsi meesha ma jiree, Cabdiraxmaan Cirro waqtigaas ka luminin, howshaadiina waa soo gabagabowday. Sanooyinka aad joogi lahaydna hadda waxa waye cariiriya galaya, sababtoo Muuse Biixi ayaa hadda taagan oo ninkii nastay, maskaxda u degtay, nin adag noqday, hadlaya ee dagaalamaya, dhahaya war waxaan hadday waxba ka jirin ummaddiiaan lagula goynin uu taagan yahay. Marka xaaladdu ma sahlano, waan arki doonaa Somaliland wax kasoo kordho, kacdoona ka jiro, gurubyaa la samaysanaya, waxaa la yidhahdaa jabhadaa la samaystay oo SSB oo kaleeto, jabhado badan, qolo walba jabhada iska samaysanaysa. Marka Somaliland ayadaaba kala socotee ha laga warsugo. Haddaan tagno deegaanada Jedi iyo Haymaal, maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ay ka jireen, waxaa leeyahay weli xiisadii way taagan tahay. Labada beeloodna wadahadal in la dhex dhiga la rabay, laakiin nimanka Samaroona waxay ka soo colaadahay weli nabadda. Xitaa Jabuuti haddii looga yeeray Samaroon waa cagajiidayaan. Lama garanayo sanadkan Samaroon meesha looga gacan luulayo ama qorshooyinka ay leeyihiin lama garanayo. Sababto waxay leeyihiin war nabad ma rabnee maana daysaan, dagaalkan ka doorbideynaa. Dagaalna waxba lagama faa'iida, oo qax iyo barakac iyo dhibaatay keenaysaa. Maalinta isleeda maanta Boorama ku nabad qabtaa oo waxaa la yidhahdaa dagaal kuma dhowa. Dib Boorama baasha waa imaanaysaa. Saylacba naftikeeda dagaal hadda kuma dhowo, waa ka fogyahay. Hal maraa dagaal kooban ka dhacay meesha la yidhahdo Indhabirole, kadibna waa la iskala fogaaday. Marka dagaalka haddii uu socdo meel walba laisla tegi karaa, oo xaaladdu waxa waaye maalin walba inaad guuleysanaysa ma ah. Markaan waxaan dhihi lahaa Samaroon intay aqliyadu shaqeyso, nimankaa Ciise walaalood ha la heshiiyaano, maamulka la sheegaya ha isla samaystaano, labada gobol ha la isku daro, hal maamul ha noqdaano, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ha qaataano, qolana madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda ha qaadato, qolana madaxweyne ha qaadato. Sidaasuu ku fiican tahay, maamul nadiif ah oo wada shaqaystaa kasoo bixi doono oo Somaliland ka madax banaan, bajetkooda, dhaqaalahooda, miisaaniyadoodana toos u qaato sida Waqooyi Bari oo kale. Marka halkaasay baasha ku fiican tahay moogiye buuq iyo waan isdilayna iyo dhibaata isgaarsiinayna maahan. Kuwo badan oo Somaliland mushaar ka qaataa jiro oo ama Ciise ha ahaadaan ama Samaroon ha ahaadeen, halkaas ayagu xaglanayaan mushaarkooda inuu ka go'ay aaminsan yihiin. Laakiin waxaa ka muhiimsan Somaliland maxay haysaa horta? Somaliland wax horumar ah miyay soo wadaa mase dhibaatay soo wadaa? Etoobiyaan iyo koofiyad yar iyo alaabo kale kugu soo wadaa, inaa fahantidaa loo baahan yahay. Marka arrinta halkaasay maraysaa, xaaladuna ma sahlano. Marba marka dambeysana hub aruursiga iyo diyaargarowga iyo is-ugaarsiga dhanka buuraha oo sii kordhaya. Waxaan rajeynaa marka in dhibaatadaas laga joogo. Soona lagu jiraa, maalinta labaad la maraya, inkasta dadka qaar ay u tahay maalinta koowaad, haddana waxaa waaye dhibaatada ayaa markaas sii kordhayso. Marba marka dambeysana dad waxaa leeyahay waa la dilayaa, dadaa qaxaya, dhibaataa socoto. Waxaasna waa wax laga fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta inay walaalowdo ayaa markaasi u baahan tahay, maahane inay dagaalanto uma baahan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan, halkan ay ku daawan doontaan. Dad fara badan oo commenti aad u xunxun soo diraya, weliba reer waqooyiga ha u badnaadana arkaa, oo caayda iyo waxyaabaha ay iska tuurayaan. War meeshaan caay ma taalo, waxbaa la iswadaarsanaya, fikirkaada dhiibo, Sidaa wax u aragto, yuhuud jecel iyo waxaas waxa meesha ma yaalaan. Waxaa isku dhedhejinaysa meeshan qofka dankaale male, adiga isku dhejinaya moogiin. Qof adiga maanta dankaale, abiga iyo Etoobiyada isku dhejinaysa xataa dankaa male, adiga la isku dhejinayo. Marka Soomaalinimada wax ka fiican waa la waayey. Soomaalinimadiina iska jeclaada. Haddaad diidaanna, dee maalin maalmaha ka mid ah ayaad ka oyi doontaan oo idinka gubanaya aad soo bixi doontaan. Barnaamij shargara meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kuma doono. Nabadgelyo.